Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqata in aad subscribe i sartid. Videogan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like i sartid, asxaabtaada familigaada la sheegalisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabay, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo bariis mandi iyo hilib aad u macaan badan iyo basbaas si fudud loo sameeyey. Soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horreyn maxaan rabaa xawaajiga waa bariiska hilibka aan isticmaalna inaan sameeyo. Digsi ayaan soo qaatay, maxaan ku riday 2 qaado oo xawaaji burbur ah iyo 1 qaado oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo oo caleenta bay leaf iyo qaadadii rafkeedii hore oo dhegayare ah, heel 4 xaba iyo qorfo 2 xaba ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo filfil ah. Kadib dabka ayaan saarayaa ilaa xawaajiyaha kasoo gudutaan ee kasoo carfaan. Kadib waan qaboojinayaa. Markaan qabooji kadib waan shiidayaa. Insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, markaan soo shiiday kadib waa kana. Markana maxaan ku darayaa hal qaada yar oo huruud ah iyo nus qaada yar oo sanjabiil shiidan ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 2 qaado oo paprika ah. Kadib xawaajiyaashan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, xawaajiyaha markaan diyaar waaye. Kadib maxaan rabaa hilibka inaan kariyo. Digsigan pressure cooker maxaan ku haystaa 1 kiilo hilib ari ah oo si waaweyn loo soo jarjaray. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaajigan sameeyey. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaada yar oo sanjabiil ah iyo hal qaada yar oo toon ah. Kadib biyo ayaan ku darayaa, dabka ayaan saarayaa, maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado. Asxaabay, hilibka diyaar waay, wuu soo bislaaday. Kadib markaan maxaan rabaa inaan bariiska kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, waxaan ku shubaa xoogaho saliid ah ilaa 4 qaado camal. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan ku darayaa 3 xaba basal aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markaan way soo guduudatay, diyaar waaye. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro 2 qaado xawaajiga aan hagaajiye iyo nus qaado yar oo toon ah. Kadib intan ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Kadib markaan maxaan rabaa biyo inaan kusoo daro. Ugu horeyn horta maxaan ku darayaa maraq oo hilib kasoo haray, hal koob ayaa kasoo haray. Kadib maxaan ku kordhinayaa biyo 4 bakeeri. Maxaan rabaa inaan kariyo 3 bakeeri oo bariis ah. Marka biyaha ku filan maxaa waaye 5 bakeeri. Kadib asxaabay, markaan maxaan ku darayaa cusba iyo liin dhanaan oo engegan. Kadib markaan waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo buraan. Asxaabta qaaliga, markana biyaha way soo bureen. Kadib maxaan ku darayaa 3 bakeeri oo bariis basmati ah. Bariis basmatiga asaga markasta maxaa la rabaa inaad biyo la dhigtid 30 daqiiqo ilaa hal saac ka hor. Kadib markan waan kasoo miira, aan kusoo gedinayaa. Markaas muxuu ku noqonayaa bariis furfur ah. Kadib markan waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa kasoo dhamaadaan. Markana biyaha way ka dhamaadeen. Kadib waan huurinayaa, mara ayaan ku daboolayaa. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan rabaa inaan ku huuriyo ilaa iyo 15 daqiiqo.
Asxaabay, bariiska intuu huuraayo maxaan rabaa hilibka inaan hagaajiyo. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa 2 qaado oo plain yogurt ah ama caano garoor. Kadib maxaan ku darayaa liin oo nus ah aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro xawaajiga mandhiga aan hagaajiye oo 2 qaado ah. 2 qaado yarna waa isticmaali kartaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 4 qaado oo saliid ah. Kadib asxaabay, maxaan ku darayaa nus qaado yar oo toon ah iyo nus qaado yar oo sanjabiil ah. Intan ayaa marka si fiican iskugu qasaya, wax yar biyana waan ku darayaa. Asxaabay, markana diyaar waaye. Kadib markaan hilibka ayaan rabaa inaan marmariyo. Hilibka markaan mariyo kadib maxaan rabaa foornada kulul inaan geliyo, aan hilibka ku guduudiyo ilaa iyo 20 daqiiqo mise ilaa uu kasoo guduuto. Asxaabay, kadib markaana bariiska ayaan usoo laabtay 15 daqiiqo kadib bariiska markaan diyaar waaye. Kadib maxaan rabaa hilibka inaan kor ka saaro. Hilibka isagana diyaar waaye, foornada ayaan kasoo bixiye. Kadib maxaan dhexda u saarayaa bacda aluminiumka. Kadib dhuxul aan soo shiday ayaan bacda saarayaa. Kadib saliid ayaan ku shubayaa, waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan isku qiiqiyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, 5 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Bariiska hilibka marka diyaar waaye. Waa bariis iyo hilib aad u macaan badan, aad u caraf badan. Maxaan rajeynaa inay ka hesheen. Dhinaca kale markana maxaan rabaa inaan sameeyo basbaas, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, saxankan maxaan ku haystaa basbaaska intaan ka sameyn lahaa 2 xabo oo maxay ka kooban yihiin 2 xabo yaanyo, basbaas ilaa 10 xabo, nus oo basal ah iyo kabsar caleen. Intan ayaan isku shiidayaa. Markaan shiido kadib digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan ku shubaa xoogoo saliid ah. Saliidda markay soo kululaatay ugu horeyn maxaan ku darayaa nus qaado oo toon ah iyo 1 qaado oo yaanyo shiishiid ah. Intan ayaa marka hore isku shiilayaa ilaa iyo 30 second. Kadib qudaarta aan shiiday ayaan kusoo darayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro cusba iyo 1 qaado oo basbaas gaduud ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo huruud ah. Ugu horeyn waan walaaqayaa, kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa ilaa iyo basbaas kasoo bislaado. Basbaaska muxuu diyaar ku noqonaya ilaa iyo 20 daqiiqo mise ilaa iyo biyaha dhan ka dhamaadaan. Asxaabay, waan usoo noqday markaana basbaaska diyaar waaye. Ugu dambeyn maxaan ku darayaa liin dhanaan oo nus aan soo miire. Kadib markan dabka ayaan ka qaadaya. Asxaabay, ugu dambeyntii qadadeeni sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa bariis iyo hilib dhayle aada u macaan badan, aada u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allahu barakeeyo. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya hadduu kusoo gaaray inaad like sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.